Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aryadhaha mug waa idin salaamay. Yaayah imbay iyo imbow, waxaan umalaynaa inaad fiicantihiin. Yaayahani muga waa fiicanayda, waa alxamdulilah. Muga waxaa waaye muuqaalkan lee ku kasbeeya, waa iska ogtihiin maano gurigaad hadda joogto minaad safar ka aado waa iska boorooba ilaa hal bil amba 3 bil ka maqnaato, boor jabiyo iska naqaa. Laakiin mahan maaragt muddo hal sanaa laga maqnaayo kuri xoolihii gaaleedna waa iska taqaaneen, ayaka waa iska xoola tuurle, waa iska cardiif cad yihiin maahane. Waxay yidhiin bahalkiyaan kaan naqsanaynaa ilaa iyo waxay siiyeen saddexda iyo eberta bishaan hadda dhammaanayso ilaa halaas ay qabteen insha Allah. Muga muuqaalkaana meel fog ii gaarsiiya, waayo sababtoo idinka waxaa ii tiir mogtahay haddaa maanta aniga qof malaay dabanayo oo aan dhaho malaay isii aan kasoo tago, beri isla malaagi ma isiinayo maano. Laakiin qofkaas haddoo idhaane maqaalinta aa ku daba leedaa ku siinahay malaagan dabo, marka waxaa waaye maqaalintaa ku daba lahayna waa iska fahmaysiin. Bahalkan meel dheer gaarsiiya insha Allah. Asxaabta ii dhawow, hooy hooy insha Allah. Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalida dadka kaga sareynaa. Ciid mubaaragaa idin leeyahay, Allah idin sharfo dhammaanteenba insha Allah. Kheyr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawasho wacan, iska dhameyso muuqaalka, xataa meel dhig iska dhameyso, anna waa ku farxaay. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan soo laaban doono oo muuqaalo aan soo dhigi doono. Maha Nairobiga ahayd, waa kabikushi kabiham waay.
Haye, Cabdifataax, su-aalaa ku weydiiya.
Jecel jecel in the building.
Haye, su-aalaa ku weydiiya. Jaceyl iyo lacag kee baa aaminsan tahay?
Jacayl lacaga.
Haa.
Jacayl baa aaminsan.
Jaceyl aaminsan tahay. Maxaa ku aaminsan tahay?
Jacaylku waa nolol. Waa waxaanu lagu dhalay. Waa waxaan ku dhalayno.
Haye.
Lacagtu iyo jacaylka, jacaylkaa horeeyay.
Jaceylkaa horreey. Haye, moha adine?
Always love, bro.
Love aa leedahay. Iska bulo love doorado macquul maaha. Haye, adine?
Lacagta.
Lacagta aaminsan tahay?
Lacag is not easy.
Waa faqriga u dhexeysaan waay. Haye.
Badanaa haddaa su-aashan adiga qof asxaaba isla joogteen xitaa weydii, badanaa ragga waxay ku leeyihiin jaceyl ay ku dhahayaan, laakiin dumarka lacag, lacag waxaa waaye lacagta waa love, I love lacag waaye, maasha Allah. Dumarka waxaa waaye isku fikir maaha, laakiin laga yaabay dumar qaar inay dhahaan jaceylaan aaminsannahay. Marka jaceylkana waa wax nalagu wada dhalo oo loo baahan yahay. Lacagtana lama huraan waaye. Lacagta markay hadlayso maaragta runtana way aamustaa. Laakiin su-aashan si caadi xataa asxaabtaada haddaa u weydiiso, waxay ku leeyihiin ragga badanaa jaceylkay dooranayaan, laakiin dumarka hey hey waxaa rabaa jabiyaa lagu leeyahay, lacagaa rabaa lacag waayo hiblaayo inay u fahamtay rabtaa. Marka waa kaayaa muuqaalkan iisii deynaa wacdiyaa socdo insha Allah.
وتقارب القلوب وارتفاع الوحشة وانطفاء نار الأحقاد والضغائن والحسد.
Su-aalaha idin weydiiyaa, Nairobi intaasaa joogaahay, badanaa waxaa arka maogtahay ii sheeg salaada oo ciidda maaragtay inta lama maraa la dukanaa, saddex maraa la dukanaa, dadki soo daaheen iyo dadka kale. Laakiin mugaa Xamar joogi jira maaragtay masaajidada way badnaayeen miyaa, saas miyaa mise waa hal maraa la dukanaa way ku dhaaftaa ciidda laha inta. Laakiin halkaa meelaa laisku imaanaa, safaa la dujinaa, safka kaloo gadaal ka imaada haddana la dujinaa. Marka taasaa arkano badanaano. Aniga marka waxaan kasoo gaarnay markii lamaadaa kasoo gaarnay, marka koowaad wayna dhaaftay. Waxaa waaye meeshaan Soomaali badanna way ku noolyihiin, maasha Allah, Allah ku ammaansaday. Waxaa waaye dad isjecelna way ku nool yihiin, maasha Allah. Laakiin intaan wadada hadda aa arkayso, dabaqyada Nairobi ku yaalo, beled iyo dunyo ku yaallaa ku dhahay. Waxaa waaye Soomaaliya adiga iskale badanaa bas Isliyo dhan haddaa fiiriso Soomaali la deganaaday, ganacsatada Soomaali dhan intay gelsheen haddaa. Laakiin lacagahaasoo dhan haddee Xamarku waxay lahaayeen, waxaa waaye saan maanta xaggaasaana ku wada ciideysa laheen. Laakiin maasha Allah, wallaahi waxaa waaye meeshaana waa dadka dhan way la qabsadeenoo nolol maalmoodkeeday ka dhaqata. Xamarba waa aragtay maanta dhalinyarada jaamacadda dhiganayso, waxa waaye rafaadkooda iyo adduunkooda iska maraan. Allah ammaansaday dalkeenna mar dhow insha Allah saan waa naqanaa. Waxaa waaye sabraasadkiisa helaa.
Marka waa kana day kaamirada la hilmaamay, waa warwareejinaa ani kaligee la isduuwo, ma ogtahay, way sii jeedaa. Marka ani salaama ani dhawaa, markaan kaamirada waa hilmaamaa leeya fiira. Waxaa waaye sanka xaaji waa iska kanaa qadarkeeyo tuub. Waxaa waaye asxaabtana sawiray iska gelgelayaan, dhalinyarta sawiray iska gelgelayaan. Anina kaamiradeeda qabsaday, geesaa ka istaagaa ku dhah. Waxaa waaye dhalinyartana waxaa waaye badanaa inta dhalinyaraa badan dumarka, laakiin gadaal miishooga maaragtay ay joogaan wiilasha u badan, adeeryaal hadhiin, abtiyaal hadhiin, awowyaal hadhiin, adduun dhan waa imanaa, caruur wax walba way wada joogaan adi. Marka waxaa waaye meeshaan deegaankii lamaad caadiga noo naqaya, maasha Allah, Ilaahay ha wada amaansadee. Waxaa taasaa su-aashaas igaga jawaaba bal Xamar oo kalaa saas miya salaada saan hal meel marka laiskugu imaado laba mar maa lagu dugtaa? Inta laba mar waaye saaxa hore niigu sheegay. Marka waxaa waaye xoogaana hadalka kuji kuji iska waaye. Wiilkana Saabir waa kana abti oo ahay, asigii Safwaan ay la socdaan lajimada.
Hayakaa iska weheshadaaday. Marka waxaa waaye meeshaan ma dhibka waxa keenaya waxay tahay, mogtahay, hadday dhalinyaro kale, asxaab kale aan isla soco lahayn, qaar dambaa gadaal meesha ku arkaa dhalinyaraha, laakiin haddaa badanaa isla soco lahayn maarata, markaasoo kalaa waraysi iyo adduun dhan waa la galaa. Hadda saasay tahana waxaa waaye codkeyga aan iska saaray. Marka waxaa waaye wiil saaxiibkeeyo qosol jabiya ila socday, video iga duuba leh, mogta videoga soo igaga duubay, nooc nooc kale iga duuba. Hadda waxaa leeyahay waa soconaa xagga tagaala, waa kana shabeelka madow. Daawo walba haddaa adduunka taal haddii la keeno xataa saan le waa aday, laakiin waxaa waaye kalarka madow waa kalarka ugu fiican dunida aan dhihi karaa, maasha Allah. Kabcadaba waa madowda, adduunkaa loo jecel yahay haddaa muslim nahan annaga. Wiilka saaxiibkii ahay waxa waa foodeynaa. Dadka qaar moogtahay isku kaambira maaha, dadna wax waa fahansan yihiin, dadna ma fahansano. Meeshaan waxa waa wareysiya ka socdaba. Ishag TV-ga magaciisa waaba hali eber waa ii gooyanayo. Wiilkan kalena wiil saaxiibkee waaye, lejanka waa kana anile waaye. Intaa isku kaamirada wejiga ku aadiyey, intaa meelaha ku aadiyey, intaana badan. Marka iska dulqaatay. Waxaa waaye muuqaalkan haddaa intaan kusoo gaartay, wallahi libaaxataa, maasha Allah. Wiilkii idhahay iga dub adhahay waa kana. Marka waa tusaay aawe. Markaas wuxuu sameynaya badanaano isbeeski kor oo fooda wixii dhan igu ku aadinay. Marka daarfilla saaxiiba ahaynaaday ninkan asoo dhalinyara oo yar hakaaraan ku ogaaday Xaaji Culamo Moohana waa kana. Wiilasha abti waa u tageen, wuu yaqaanyaa, ma fahansano, sawir uu qaado waa oo arkaa Saabir iyo Safaanaha oo siiyaa, maasha Allah. Faatuushna day meesha ku gamnaysa, libaaxa kalena fiiri. Maga waa idin salaama, muuqaalka le ku kasbay insha Allah.